Bismillaah, alxamdulilah, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, amaa bacd. Masalada ku saabsan xayawaanka dadka dhiba iyo keyrkiisba, dab ma lagu dili karaa oo dab ma lagu ciqaabi karaa? Jawaabteedu waxay tahay maya, dabka laguma ciqaabi karo. Maxaa yeelay nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar. Dabka kuma cadaabo oo dad iyo xayawaanba kuma ciqaabo rabbigii dabka iska lahay mooye. Marka waa mamnuuc masaladaasi. Xayawaanka marka waxaa la rabaa iyo wixii la rabo in maaragtay dadka dhibkooda laga reebo, aalado kale in loo isticmaalo. Xayawaanka waa la sumeeyaa ama waa la dilaa oo xabadii wixii loo adeegsan karaa loo adeegsadaa, iyo warmo iyo seefo iyo fallaaro, laakiin dabka lagu dili maayo. Ama xayawaanku ha noqdo xayawaan waaweyn ama xayawaan yaryar ha noqde, hadduuba nool yahaba dab loo isticmaali maayo oo nafta looga qaadi maayo. Isagoo dhaawaca haddii xataa la arko dabka lagu dhammaystiri maayo. Hadduu laakiin baktiyo xayawaanku uu meyd yahay, qurunkiisa si dadka looga asturo markaas dhib ma laha in qurunkiisa lagu gubo dabka, haba dhiba mala markaas. Maxaa yeele neefkii ma cadaabna markaas oo neefkii nafta laga qaadi maayo. Laakiin nafka qaad hadday joogto, xayawaanka waxaa nafta looga qaadi karaa kiisa ay bannaan tahay in nafta laga qaado waxa aan ahayn dab aan ahayn, waa haddii waxaas kale ay suurtagal yihiin. Laakiin haddii wixii kale oo aan dabka ahayn ay suurtageli waayeen oo waxaan dab ahayn ba xayawaankaas aan loo adeegsan karin, xayawaankiina uu dadka dhibaateynayo, markaas waa min baabi daruura ay soo gelayo. Aldaruura tubiixu lmaxduuraat weeye. Markaas saas daruur ahaanay ku banaanaane, laakiin bishardi waa in xadkii daruurada la gaaro oo wax kaloo xayawaankan lagu dilo dadka dhibaya wax kaloo lagu dilo waa in la waayo. Markaas waxaan dabayn haddaysan soo harin, markaas min baabi daruura weeye, oo la dhihi maayo xayawaanku dadka ha iska dhibo oo libaaxu iyo waraabuhu iyo maarata dawacada iyo masaska iyo dadka iskaga dhex jireen oo dadka iska cuneen oo xoolaha iska cuneen oo ha la rafaadiyeen la dhihi maayo, maadaama aan waxaan dabahayn oo lagu dili kara aan la helin. Markaas dabka waa la isticmaali karaa, laakiin waa in daruuradaasu timaado, mana badna inay timaado. Oo ilaa asalku waxa waaye in aan dabka loo isticmaali karin iyagoo nool. Wallahu aclam.